Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa tababarkaasi waxa uu salka ku hayay kuna saabsanaa kobcinta aqoonta dhoofinta ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday Rugta Ganacsiga Somaliland, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee layidhaahdo SMEF. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay ganacsato kala duwan oo isugu jira ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar oo markaasi ka kala yimi gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn munaasabadaasi lagu furayay tababarkaasi waxaa ka hadlay George Widi oo ah saraakiisha sare ee xarunta maalgelineed ee SMEF, waxaanu ka waramay siyaabaha loo horumari karo ganacsiga iyo sidoo kale hanaanka ugu habboon ee dal u dhoofin karo waxyaabaha uu markaasi rabo inuu dhoofiyo.
And SMEF mandate is to provide technical assistance, show business people how to write business proposals, how to develop marketing strategies, any technical assistance requirement we are able to provide to SMEs that we have carefully selected.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, ayaa waxa uu isaguna ka warramay ahmiyadda uu tababarkan uu leeyahay.
Marka inaynu dhiiri gelinno exportka ama dhoofinta ayaa muhiimada, oo ay naga soo gasho lacag adagi, lacag adagina ay noo save garowdo. Waa ogtihiinoo dalka dhan dhaqaalihiisu kow lafdhabarta waxa ka ah xoolaha. Maalinta ay arigu inaga baxaa bay miisaaniyaddeenu xirantaa. Inta kale waxaa soo raacdaa waxa weeye waa warshadaha yaryar iyo xabkaha iyo hargaha, oo iyaguna inta badan ay u cadilan yihiin baananka xidhiirkooda, oo ma letter of credit, LC waxa la yidhaahdo, oo bank to bank ah ay ugu xaniban yihiin.
Xaaji Aadan Baradho oo ka mid a ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu isbarbar dhigay inuu dal wax dhoofiyo iyo inuu wax soo dhoofsado, faa'iidooyinka kala duwan ee laga helo iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay inuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhoofiyo.
Dhoofino oo lacagta adagayna soo gelaysaa ay badato ama ay isu miisaanaadaan oo isdaboolaan waxa aynu dhoofinayno iyo waxaynu soo dhoofsanaynaa, maxaan ku dhahay, dibadda ka keenaynaa, sixir bararkani muu yimaadeen, wuxuu way ismiisaami lahaayeen, laakiin imika waana isu dheeli tiray.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa ka sheekeeyey inay lagama marmaan tahay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dibadda wax u dhoofiyo.
Amba waddanna isma bixiyo inuu wuxuu soo dhoofsado isagoon waxba dhoofinaynin. Dhaqaalaheena ku baaba'aya, waddan jiro noqon mayno. Laakiin waa inaynu baranaa si wax loo waxyaalaha ugu badan inaynu dhoofin karayno waxaa ka mid ah, iminka anagu wasaaradda ganacsigan joognaa, waxaa yimaada kambaniyo doonaya inay waddanka wax ka dhoofiyaan, intay sameeyaan mashruuc ka sameeyaan, doonaya weliba intay waddanka oo dhan cover gareeyaan inay wax ka dhoofiyaan. Maanta beeraha, haddii aa ogtihiin, intan oo kale markaan ka hadlo sectorka beeraha oo kale, waddankeena beeraleydeynu wax ay soo saarto oo dhani kuma filna. Itoobiya maalintii dhowda la joojiyey, waa idinka ogaa, tamaandhada cirkay maraysaa, qajidii yarada baa laynoo soo dhoofinaya. Malaayiin dollar baynu kusoo iibsanaa bariis iyo sokor iyo baasto. Malaayiin dollar baynu kusoo iibsanaa wax unnecessary halka ka samaysan karayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku tacabno, dhiiri gelinno, maskax iyo muruqba isugu geyno sidii waddankeena intan wax ugala soo baxno weliba dhoofin lahayn.